Horta waxa weeye dood wanaagsan baa soconaysa oo in fikradaha la isweydaarsado, mushkuladaha bulshada ka dhex jirana la faalleeyo waa waxaad u muhiima. Waanan idinku hambalyeynayaa qolada telefishinka haddaad tihiin iyo dadka maaragtay jecel hawsha iyada ah. Waxaa jira waxaan la yidhaahdo marriageku, guurku waa contract dhex mara laba qof, labada oo legal ah oo sharciya. Waa wax ka ballaadhan sariir laysla taliyo, enjoyment labada qof dhex mara. Waa package dhan oo noloshii, waana halkay ka bilaamato unitka ugu yaree society-ga, bulshada uu ka bilaabmo. Waxaana maaragtay dhismaha weyn ka qaata, markaad eegto culturekeena, hablaha Soomaaliyeed baa ka qaata dhismaha qoyska dhisa. Waxaa raggu keenaa sidii hadeerba ka dhawajayso damqasho weyn dumarka ku ah waxaan loo yidhahdo bigamy, polygamy. Marka ninku laba guursado ama guursado, waxay ku abuurtaa qofka dumarka ah cudur khalisa bay ku abuurtaa oo psychological psychology, maaragtay cilmu nafsi, psychologically damage gareeya. Laakiin maxaa ka xoog weynaaday? Caqiidadii Islaamka ayaa ka xoog weynaaday oo laleeyahay ninkii ma ku filaan kartaa qof dumara? Waayo, xikmadda guurka ku jirtaa waxa weeye, horta xukunka guurku shareecada Islaamka waa sunne, wax waajiba maaha. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye in la yareeyo, muxuu ahaayey, qadafka iyo maaragtay qalaadka iyo zinada iyo waxa lamida. Xikmadiisuna waa ta, xukunkiisuna waa sunne. Haddana waxa weeye waxa ugu adag ee Ilaahay ilaaliyo waxa weeye aqdab alxalaal cinda Allah baa laleeyahay. Waa maxay? Waa dalaaq, waa furniinka, waxa Ilaahay kaga cadhaysiiya. Marka society-ga sida qoftaa dumar iyo reerka loo ilaalinayo waa sax. Waxaana weeye qofka dhallinyarada ah ee baaliqa ah waxaa la leeyahay ha guursado, amarka Rasuulka ha guursada baa laleeyahay. Hadduu guursan waayo ha soomo, soo ma ahayn? Maxaa la ilaalinayaa? Shahwaddaa iyo quwaddaa ku jirta baa laleeyahay yay meel qalada ku dhicin oo u keenin society-ga cudur iyo mushkulad. Marka qofku hadduu waayo maaragtay desirekiisa xalaaleed iyo waxa uu doonayo, waxaa ku dhacaya xanuun baa ku dhacaya, psychological xanuun baa ku dhacaya. Xanuunkaasuna waxa weeye waa hidhan, inta badanina way qarsataa. Waxaad arkaysaa dad badan oo aadan akhriyi karin xanuunka haya oo maaragtay depression, schizophrenia, muxuu ahaye, anxiety, so many types of illness related with mental illness ayaa qofkii ku dhacaya. Marka waa in la ilaaliya qofka. Waxaa lagu ilaaliyaa, waxaa la leeyahay oo qolada psychology yidhahaan, classka marka la soo gelayo iskuulka, hadduu yahay classkaasu mid purely raga, isnot male maaragtay cudurro badan baa ka dhalanaya. Hadduu isku dhex jiro oo co-education yahayna, dawo badan buu leeyahay. Aragga dumarka haddaad arki weydiyo, raggu hadday is arki waayaan, wax badanoo xanuunaa ka dhasha. Waad arkaysaa suuqa markaad marayso gabdhaha, markaad waad eegaysaa, markaasaad haddana is odhanaysaa, "Bismillah, in Allaha yaclam khaa'inata alacyun wamaa yakhfi suduur." Oo waxaad odhanaysaa, war isha Ilaahay isha khaayinimadeeda waa arkaya, soo maaha? Waa inaad ka gabataa. Marka waxa weeye psychologically iyo cilmi nafsiga labadaba guurku waa u dawo, waa caafimaad, waa lagu fekeraa oo maskaxda qofku ka shaqaysaya. Hadduu dumana oo family breakdown ay dhacdana, burbur maskaxeed baa dhaca, caruurtu ku dhacaa, qofta dumaru ku dhacaa, reerku ku dhacaa. Marka waxaa ka wanaagsan haddaad burburinayso, ama double marriage ku burburi, ama dhaqaale ahaan ku burburi, ama kibir iyo maxaata caqlixumo ku burburi, waxaa ka wanaagsan inaydan guursanba markii hore laga taxadiro. Taana waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka samayso sharci ka soo saarto. Waxaynu u baahnan kaga baxayaa, waan ku yar dheeraada hadalka marka lay dhiibo, macallin baana oo iska hadlaaya. Waxaan sheegayaa waxaa weeye waxaynu u baahannahay in dowladdeenu u samayso xafiisyo tala bixiya oo consultant offices oo la sameeyo. Marka waxa weeye experience saacadoo kale fikrado badan bay bixinaysaa, amaaloo kale way bixinaysaa, way arag mujarab axsan min maaragtay min tabiib, soo ma? Marka waxaasoo dhamay way ka wanaagsan yihiin. Waan idin mahadnaqayaa, waxaanan ku dhiirigelinayaa ummaddeena iyo dalkeennaba in guurkana la fududeeyo.
Si maaragtay aan cuqdadna laga qaadin oo la odhan muxuu ahay dadka qurbaha ka yimi aan ka mid ahayn ayaan la odhanin shadado waaweyn iyo waxbay sitaan, la soo dhaweeyo. Ahlan wasahlan, asaga ka baxaya. Asalaamu calaykum.